Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa ay sheegayaan in qarax miino lala eegtay sargaalka lagu magacaabo Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgalayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Jaamici ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in qarax miino lala eegtay, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday saddex ka mid ah ilaaladiisa, halka isagana uu dhaawac uu ka soo gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa haatan kama aysan hadlin qaraxa lala beegsaday sargaalka Xasan Jaamici, waxaana sidoo kale markaasi dhaawiciisa loola cararay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Xasan Jaamici qaraxan miino oo lala eegtay waxaa ku geeriyooday saddex ka mid ah ilaaladiisa, halka isagana uu dhaawac uu ka soo gaaray. Dhaawiciisa ayaana waxaa loola cararay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayuuna waxa uu ka howlgalayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab uu ka fuliyey. Dhowr jeer oo kala duwan waxa uu ka soo muuqday furimaha hore ee dagaalka, halkaasi oo markaasi Al-Shabaab looga saaray ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Jaamici ayaana sidoo kale waxa uu ka mid yahay saraakiisha firfircoon ee ka howlgalayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin dhaawaca markaasi ka soo gaaray Xasan Jaamici qaraxa miino ee lagula eegtay magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.